Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan ee warbaahinta Horfadhi Media Group, si kasta iyo meel kastaba ugu xidhan, si kastana noo daawanaya, kusoo dhowaada dabcan barnaamij khaasa. Maanta barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay, daawadayaasheena qiimaha badan, islamarkaana aan ku qaada dhigi doonaa kuna falanqeyn doonaa barnaamij ku saabsan arrimo muhiim ah oo xaqiiqatan la xidhiidha taariikhda qaabka goboladii waqooyi ee Ingiriisiga ama dalka Britain ama Ingiriiska saa taqaanid uu gumaysanayay ee loo yaqaanay British Protectorate of Somaliland. Arrimo waaweyn oo la xidhiidha arrintani waxa ay khusaysaa ama ay dabcan aad ku ogaa doontaan xog laga soo xigtay qoraallo markii hore sir ahaa jiray oo daboolaa oo dowladda Ingiriiska ay haysay, laakiinse hadeerto ay sir tirtay, islamarkaana ay faafisay waaxda loo yaqaano the UK National Archives, taasoo ugu dambeyntii ogolaatay in dadweynuhu ay qoraaladan la sir tiray ay isticmaalaan, warbaahintuna ciddii doonaysa markaasi ay galaangal u heli karayso ayagoo la xidhiiraya markaasi waaxda UK National Archives. Xaqiiqatan arrimahan waxa ay ku saabsanaa doonaan ama barnaamijkan uu ku saabsan yahay oo ama inta badan uu noqon doonaa waa kuwo ku saabsan madax banaanidii Soomaalida, sida ay wax u doonayeen Soomaalidu, waxay ka aaminsanaayeen, waxay iyagu doonayeen, wixii Soomaalidu ay markii dambe ayagu ay ka rabeen ama Soomaalidu ay rabtay. Barnaamijka, daawadayaashana qiimaha badan, waxaan rabaa markaa inaan hal cudurdaar aan hadeertaba idiin sheegan, xoogaa disclaimer aan ku darno. Aniga oo ku hadlaya warbaahinta Horfadhi Media iyo martida barnaamijka, aqoon-yahan Mahdi Warsame, intaba waxaa laga yaabaa barnaamijkani waa horta macluumaadka meesha ku jira waa macluumaad taariikh ku saabsan. Taariikhdana sida idin sheegay waxaa laga soo xigtay waaxda Ingiriiska u qaabilsan taariikhaha oo runtii hadeerto sirtirtay, markii horena uu sir ahaa. Waxaa ku jira marka macluumaad la xidhiidha shakhsiyaad magacyadood, qabaa'il magacyadood, dad Soomaaliyeed magacyadood, oo dabcan dadkii qadiyadda wadankooda ay ka socotay ha dadkan hadeerto deegaankaas loo yaqaanay markaasi British maarata ama Protectorate la odhan jiray of Somaliland la odhan jiray ee Ingiriiska u yaqaanay. Marka waxaa kusoo baxaya taariikhdu sideeduba taariikhdu macaan iyo qaraar bay leedahay. Adduunkana taariikhaha dee sida loo dhigo oo dhan waynu naqaanaa. Dadkiina iskuullada soo dhigtay, wax soo bartay, ama dadka xitaa dee sheekooyinka iyo naxwayaasha murtida dhegeysan jiray intiinaba, waxaa jira taarikh marka la sheegayo sideedaba waxaa loo baahan yahay in aan la kala reebin, haddii kale nuxda iyo macaanka ayaa ka dhacaya. Xaqiiqdu waxa weeye inay run tahay. Muhiimaddu waa intaa un. Muhiimadda koobaad annaga waxaa wuxuu yidhi ninkii Ilaahu eexna haygaga tegin, aqoon darrana haygu cadaabin. Wax eexa meeshan kuma jiri doonto. Xaqiiqatanna warqad kasta iyo meelshay ka timid iyo fariin kasta iyo documenti kasta annana waan kusoo daranaa iyagoo barnaamijkood ka daawo kartaan. Laakiin qofkii raba ha dhowto in uu isaguna xogtaasoo daqiiqa oo sidoo kale copy inuu helo, wuxuu tegi karaa the UK National Archives. Process buu maraya, kadibna isagaa soo qaadan kara xogtaasi meesha ka timid. Marka haddii aad aragto magacyo qabayl oo meesha ka muuqda, waa sida Ingiriiska wax u qoray. Haddaad aragto shakhsiyaad iyo waxyaalihii ay ku qoreen, waa wixii minuteskii iyo qoraaladii layska reebay laga qoray wey. Wax annaga jeebka iyagaa maaha, wax Horfadhi Media iyo wax Mahdi ama Xaashi loo raacanayana maaha, waa dowladdii Ingiriiska. Runtiina waxaa meeshaas ka buuxa taariikho badan oo Soomaalidu isku haysay, waxyaalo badan, run iyo been waxay ahaayeenba. Waxaan u dayi doonaa barnaamijka waxaa soo akhriyey oo runtii waqti badan geliyey, aad iyo aadna aad moodaa in runtii aan odhan karaa runtii aad iyo aad waqti badan u geliyey, waayo waa documentiyo aad u badan oo waqti badan qaatay in la fahmo, in la kala saaro, in sidoo kale lasoo wada aruuriyo, in la wada daraaseeyo. Mahdi Warsame oo kamid a dadka qoraalada runtii gacanta ku dhigay, sidoo kalena akhriyey, waana mid kamid a dadka aad taariikhda Soomaalida dhinaca xornimada ee Soomaalidu qaadatay wax oga qora. Si gaarana wuxuu ula socdaa ama uu aad iyo aad u raadguray taariikhdii goboladii Soomaaliyeed ee dhinaca waqooyi. Marka waxaan rabaa in aan su-aasha koobaad aan ku bilaabayo markaan afeeftaas aan ka tagno iyo intaas si ay dadku u fahmaan runtii waxaa laga hadlayo. Bal marka hore noo dulmar taariikhdan iyadoo kooban, isla markaana madax banaanida qaabka ay waqooyiga u qaadatay, si markaas mawduuca oo dhan aynu isla fahno. Soo dhow, Mahdi.
Baad u mahadsan tahay, Xaashi, waa dhowahay. Waxaan hordhaca aad samaysay waxaan kaliya ku daray waxyaalaha qaar waxaa ku jira, yani kanaynu maanta ka hadlaynaa waa warqado iyo dokumentiyo sir ahaayo Ingiriisku dhexdooda ay ku wada hadlayeen ama xogihii ay isweydaarsanayeen weeye, ama waxaa loo yaqaana telegraafka, warqadihii ay isu dirayeen diblomaasiyiintoodu, gobornarkoodii Hargeysa joogay.
Laakiin mar walba meesha waxaa soo dhexgelaya si loo fahmo, waayo waxyaalaha qaarkood waxaa jira wax la yihahdo context, macnaha hadalku meeshu ku socda iyo meeshu ka imaanayo. Marka waxaa la dhexgelinaya waxyaalo fara badan oo baan anigu dhexgelinaya oo public information ah oo iska record oo dee taariikh oo horta cid walba og tahay. Marka wax walbaynu sheegnaa waxyaalaha sirta ama ahayn, laakiin inta badan waxay ku salaysan yihiin waxyaalaha sirta ah. Haddaan u noqdo taariikhda oo kooban, horta arrintan waxaa soo bilaabantay, wax walba waxbaa u ah, ma ogtahay, sabab u ah. Marka Soomaalidu inay xornimo qaadato, madax bannaani aan iraahdo, kelmadda af Soomaaliga ku habboon madax bannaani, waxyaalihii soo dedejiyey ee sababta u noqday baan marka hore kasoo bilaabaya. Waxaa ugu horeeya dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad markuu dhacay, xulfooyin baa samaysmay. Labadii gumaysi ee marka inaga ina haystay ee dadkeena inta badan haystay, marka Faransiiska oo Jabuuti haystay laga reebo, Ingiriiska iyo Talyaanigu labadii xulfay kala ahaayeen. Talyaaniguna wuxuu ahaa xulfadii Jarmalka, Ingiriiskuna wuxuu ahaa xulfadii Maraykanka iyo Ruushka iyo xulfadii weyneyd buu ahaa. Marka Talyaanigii baa soo weeraray gobolladii waqooyi markay ahayd bishii August 1940-kii. Dabadeedna way qabsadeen, Ingiriiskiina waa laga adkaaday, meeshii waa laga saaray. Ingiriisku soo rogal celiyadoo bishii wuxuu qabsaday bishii March 1941-kii. Marka intaa markuu waqooyigii qabsaday yuu koonfurtii oo Talyaanigu haystana ku darsaday. Marka dhulkii Soomaaliyeed oo isugu jira qaybtan waqooyiga iyo qaybtan koonfurta ee Talyaanigu gumaysan jiray iyo dhulkan Itoobiya ee haddeer dowlad deegaanka la yidhahdo in badanoo ka mid a, waxay hoos tageen wixii la oran jiray British Military Administration, oo dowladdii ciidamada ahayd militariga ahayd ee Britishka ee Geeska Africa ayay wada hoos tageen. Markaa dabeedna Talyaanigii meesha markii laga saaray, Soomaalidii xooga xorriyad bay heshay, oo Talyaanigu cadaadis badan buu saari jiray dhaqdhaqaaqa xagga gobonimo doonka, Ingiriiska ka dabacsanaa. Marka waxyaalihii marka hergalay waxaa ka mid ah oo Ingiriisku sahlay ururkii SYL in la sameeyo. Ururka SYL na sida Soomaalida u taqaano ma ahayn. Dad badan oo hadda baryahan cusub taariikhdoodii khaldayaa jiro oo waxay yidhaahdaan koonfurta waxaa ka jiray urur la yidhahdo SYL. Ma ahayn sidaas. Maaragtay, Somali Youth League ma ahayn urur koonfurta loo sameeyey ee waxaa loo sameeyey qowmiyadda Soomaalida caalamka meelay joogaanba qayb bay ka ahaayeen. Jabuuti baa ku jirtay, dowlad deegaanka Soomaalida ku jiray, NFD baa ku jirtay, labadii gobol ee waqooyi koonfur baa ku jiray. Waxaad ku kala mathalan aasasayaashii waxaa ka mid ahaa Xayeysi oo reer Gabilay ahaa. Meel walbana waxay ka furteen xafiisyo iyo jabtaro meelihii loo diiday mooyaane. Marka waxay ahayn urur Soomaalida xuquuqdooda u dooda oo xornimo maaragtay gobonnimo doona bay ahaayeen. Soomaalidoo dhani leedahay. Dadka ugu badan ee lacagaha ka bixin jiray ee caawin jiray waxaa ka mid ah dadkii siimaanada ahaa ee reer waqooyiga ahaa ee badmaaxyada ahaa ayaa ka xubno ka ahaa oo lacag siin jiray. Dadkii Cadan joogay, Soomaalidii Jabuuti joogtay, dowlad deegaanka kuwii joogay, dhammaan xubnay ka ahaayeen. Dhaqdhaqaaq horta halkaas ka soo bilowmay, ama waqooyi ha noqdo ama koonfur ha noqdo, asalkiisa SYL baa bilowday. Soomaalida marka xilligaa waxaa indho u ahaa, marka SYL laga yimaado, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, dadkii reer cadmeedka ahaa iyo dadkii siimaanada ahaa, waayo siimaanku mogtahay luuqaday baranayaan, adduunkii bay arkeen, badmaaxyadii dadka Cadan joogay waxbarashay heleen, fursado, af Ingiriisigay ku hadli jireen, Carabiday ku hadli jireen, adduunkii bay arkeen, iyo dadkii British civil administrationka ku jiray ama civil servantskii oo maamulka ka mid ahaa oo iyagu tababareen, oo sida dadkii xirfadlayaasha noqday, karaaniyada kuwii loo tababaray, dadkii waxbarashada bannaanka loogu diray ayaa soo noqday. Baraarugii ugu horreeyay halkaasu ka soo bilowday. Iyagoo marka baraarugaasi jiro laakiin aanu xoog badnayn ayaa dhacdaa marka dhacday Soomaalida ka cadhaysiisay. Dhacdadaas waxay ahayd, Ingiriisku waa kii 1897-dii dhulka Soomaalida Itoobiya ku wareejiyey, heshiiska la galay dhulka Soomaalida in Itoobiya la siiyo, dhulkan faraha badane haddee dowlad deegaanka ka mid a intiisa badan. Iyo marka dhulkiibu qayb lahaa, Qaybtaa waxaa loolan jiray Hawd and Reserve Area. Reserve waxay ka wadaan waa dhulkii dib loo dhigtay ee reserveka ahaa ee la baajiyey. Hawdna waa deegaanka meesha uu ku yaala Hawd. Kadibna markii dagaalkii koowaad Ingiriiska iyo xulfadiisii guulaysteen, waa ka Ingiriisku 1948-dii waa ka soo jeedinayaa gobolladii Soomaalida oo dhan isaga in loo dhiibo.
Dagaalkii labaad.
Dagaalkii labaad markii laga soo noqday kadibna Soomaalidu waa tii iskhilaaftay oo arrintii si fiican u maareyn weyday. Ingiriiska waa cadhooday. Dabadeedna qaybtii koonfurta waxaa lagu soo celiyey Talyaanigii oo Qaramada Midoobay baa u dhiibay, oo waxaa laga dhigay trusteeship, meel dowladnimo la gaadhsiinayo oo UN-ka hoos tagaya, laakiin Talyaanigu maamulayo. Qaybtii waqooyigana Ingiriiskii baa dib u qaatay iyo qaybtii Soomaali Galbeed ama reserve area. 1954-tii ayuu heshiis cusub la galay Xayle Salaase oo uu leeyahay dhulkii beriga aanu idiin ballanqaaday waa idinku wareejinayna. Soomaali marka 1955-tii bay ogaatay. Markay ogaatay yaa kacdoon baa dhacay marka waqooyiga iyo Soomaalida oo dhan, laakiin dee waqooyiga u badnaa, waayo Hawd and Reserve Area waqooyigay ka tirsanaayeen. British Somaliland, British Protectorate of Somaliland bay ka tirsanaayeen, koonfurta kama tirsanaayeen. 10kii sanay dee isku waddan ka ahaayeen marka laga reebo ee Ingiriisku wada xukumayay. Haddana laakiin markoodii hore iyo markan dambeba waqooyigay ka tirsanaayeen. Dadkii kacdoon baa dhacay, mudaharaadyaa dhacay, meel walba mudaharaad baa ka dhacay, dagaalaha xataa gacantaa laisula tegay, dagaala mudaharaadyo rabshado wata. Soomaalidii iyo Ingiriiskii marka cilaaqaadkoodii waa xumaada. Iyadoo halkaa maraysa baa nin la oran jiray marka kacdoonkii cirku isku sii shareera oo SYL baa lagu sii xidhmay, oo waa Soomaalidii waxay raadinaysaa marka xaggana dowlad baa ka soo socota koonfur oo dowlad daakhiliyana waa la siiyey, waqooyigiina cadhadaasaa ka dhalatay. Kacdoon marka gobonimo doona baa cirka isku shareeray. Ingiriisku marka xilligaas marka nin waxaa jiray marka nin la oran jiray Lennox Boyd oo Secretary of Colonies-ka ahaa Ingiriiska, xogayaha gumaysiga ayuu ahaa, xogayaha gumaysiga ummadaha la haysto. Marka Hargeysuu yimi, safar buu wuxuu ku yimi Somaliland February 1959-kii, iyadoo xiriirku u xumaaday oo Soomaalidu aada isugu dhaceen iyo Ingiriisku. Buu wuxuu yimi Hargeysa oo British Protectorate of Somaliland soo booqday. Marka waxaa jiray marka council wax la yidhahday sameeyeen, oo councilkaasi marka ma ahayn kan mar dambe la samayn doona, wuxuu ahaa 13 qof oo Soomaalida iska dhex doortay oo hal urur ka mida, urur la oran jiray maaragtay ururkii Michael Marino oo NUF ka la oran jiray, National United Front, iyo dad ay iyagu magacaabeen oo dadka u shaqeeya Ingiriiska oo Hindi iyo caddaana baa lagu dhex daray. Marka 13 qofood la doortay iyo inta kaloo iyagu ay soo magacaabeen.
Marka Michael Marino waa ninkan ay Soomaalidu tirahdo Michael Mariano.
Michael Mariano ninkay tiraahdo weeye. Doorashada markii la gelayay, xisbigii kale ee la sameeyey ee la oran jiray maaragtay Somali National League ama SNL wuu jiray ee Cigaal madaxda ka ahaa, laakiin boycott bay ku sameeyeen, waa diideen, kamay qayb gelin doorashada. Meeshiibu marka Lennox Boyd iyadoo cirkaa la marayo dadkii cadhaysan yahay, Lennox Boyd marka councilka hortoodii, legislative councilka hortoodii uu ka khudbeeyey. Wuxuu ay ogaadeen marka reer waqooyigu inay rabaan marka koonfur xornimo la siiyo inay ku biiraan, waayo December 2dii, December 1959-kii Qaramada Midoobay golaha loo dhan yahay baa fadhiistay. Waxaa la yidhi 1da Juulaay 1960-ka waa in koonfurta xornimo la siiya. Kacdoonkii cirka isku sii shareeray oo dadkiibaa hiyi kacay. Markuu arrinkii ogaaday buu khudbad runtii Soomaalida xal u noqotay oo arrinta daawo u noqotay buu meesha ka jeediyey. Wuxuu yidhi hadday dadka Soomaalidu danaynayaan inay midoobaan oo labada qoloba raalli isaga yihiin, annagu haddaanu nahay dowladda Ingiriiska kama hor imaanayno. Wixii aanu ku sahlayno gorgortankana waa sahlayna. Isla markaa wuxuu keenay fekerka odhanaya Waa in maamulkan waqooyiga ka jira ee British Protectorate of Somaliland waa in la dardargeliyaa tababarada shaqaalaha, waana in la sameeyaa council ama waa baarlamaan oo kale ay dadku soo doorteen oo kan hadda jira ee gacan kurimiska ah ka duwan. Markaasaa la farxay oo arrintii cirka isku shareertay oo Soomaalidii waxaa gashay niyad fiican. Halkaasa marka waxaa ka dhashay, waxaa la sameeyey dastuur cusub. Isagii marka nin cusub baa meesha loo soo bedelay markii la gaadhay July 1959-kii. Ninka marka dambe xornimada bixin doona baa governor laga dhigay. Ninkii hore waa la bedelay. Nin la oran jiray maaragtay, ninkii hore waa la bedelay. Nin la oran jiray maaragtay Douglas Hall ama Sir Douglas Hall, oo ninkii oo runtii nin macquula ah oo ninkii Soomaalida markii dambe xornimada gaarsiiyey ee la shaqaynayay, ninkaasaa waxaa laga dhigay governorka maaragtay British Protectorate of Somaliland qaybtii waqooyiga. Dabadeedna dastuur cusub baa la qoray. Waxaa la yidhi waxaa doorataan doorasho gala. Doorashadii waqtigeeda waxaa la dhigay February 17-keedii 1960-kii baa loo qabtay. Marka xisbiyadiina isdiiwaan geliyaa la yidhi. Marka waxa dhacay arrintaas waxay keentay marka inuu yimaado council ama wax baarlamaan oo kale ah oo Soomaalida matalaya oo dadku iyagu soo doorteen oo aan ahayn dad la magacaabay oo Ingiriisku magacaabay sidii kuwii hore intoodii badnayd Ingiriisku magacaabay. Xisbi, afar xisbi oo lababa xulufo tahay baa marka meesha ka samaysmay. Xisbiga la oran jiray maaragtay NUF oo xisbigii Michael Marino iyo SYS weyneyd oo chapter meesha uga furnaa xisbigoodii baa yiri waa tartamaynaa SYS iyaga iyo maaragtay NUF baa marka waxay noqdeen xuluf. Laba xisbi oo kale oo dib laga sameeyey oo midna maaragtay la yidhaahdo SNL, Somali National League, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu guddoomiye ka ahaa, iyo xisbi kale oo la yidhahdo United Somali Party oo xisbigii ma garanaysaa Cali Garaad iyo Ibraahim Xaaji Nuur iyo ay maaragtay hogaaminayeen. Labada xisbina xulufay ahaayeen iyaguna. Doorashadii baa la galay February 17-keedii. Labadii xisbi ee xulufada ahaa ee maaragtay SNL iyo USB baa aqlabiyad aada u badan kusoo baxay. Xildhibaanada tiradoodu waxa ayaan 33, 32 bay helay. Michael Marino baa hal kursi helay, xisbigiisii hal kursi buu helay, kursigiina isagaa helay. SYL waxba ma helin. Marka taasi markay dhacday yaa waxaa dhacay dowlad wax u eg oo kaley sameeyeen oo laakiin Soomaalidu aanay madax bannaanayn oo sidan tan koonfurta aanu dhigmin, oo ah waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waxaad soo doorataa, waxaa la samaynayaa 33-kiinan xildhibaan oo qolana USB na 12 bay lahayd, 20-na waxaa lahaa SNL, midna waxaa lahaa NUF. Waxaa la yidhi waxaad iska soo doorataa saddex wasiir, afar wasiir, sorry, afar wasiir iska soo dhex doorta, saddexna annagaa ku darayna. Waxaa marka la magacooda waxaa la yidhahdaa administrative council waxa la yidhahdaa marka la samaynayo. Saddexda Soomaalidu, afarta Soomaalidu marka waa shadow ministers, wasaaradaha lagu magacaabaya, laakiin wax awooda male. Waa shadow, waxaa la baraya dowladnimadaa la baraya, laakiin niman awood iyo fulineed le maaha. Saddexdan Ingiriisku marka mid waxuu qaad waxaa la yidhahdaa chief secretary baa la yidhahdaayo, waa ninka waa xogayaha guud ee maaragtay maxamiyadda ama protectorate-ka. Midna waa attorney generalka, sharciyadu qaabilsan yahay. Midna waxaa la yidhahdaa chief of financial services oo waxa weeye waa ninka dhaqaalaha oo dhan qaabilsan. Saddexdaa iyo afar wasiir oo Soomaaliya baa la yidhi soo door iska legislative councilkii soo doorta. Marka markay soo doorteen, waxay soo doorteen Cigaal oo laba jago isku hayay. Marna waxaa wasiirka dowladaha hoose, marna wuxuu ahaa waxay ugu yeedheen the leader of the government business, oo macnaheedu yahay ninka Soomaalida u matala dowladda, shakhsi ahaan u matala dowladda oo kale baa laga dhigay. Cali Garaad Jaamac.
Beriga Garaad Muuse ahayn dadku dee waxaa laga dhigay wasiirka, waxay ugu yeedheen the Minister of Works and Communications. Waxay la mid tahay wasiirka howlaha guud iyo isgaarsiinta dhinacan markii dambe ee Soomaaliya la qaatay. Ibraahim Xaaji Nuur waxaa laga dhigay maaragtay wasiirka wax la yidhahdo social services oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxaasaa la hoosgeeyey. Marka waa shadow, waxan waa la barayaa, laakiin iyagu mas-uulka maaha. Ninkan odhan jiray Axmed Kayse, Axmed Xaaji Ducaale, Allah u naxariista dhammaantood, waxaa laga dhigay natural Minister of Natural Resources oo ah madaxweyne wasiirka khayraadka dabiiciga ah. Saddexdii gaalada ahaa iyo afartii Soomaalida ahaa baa waxaa la isku yidhaahdaa waxa loo yaqaano maaragtay administrative council baa la isku yidhahdaa. Halkaa markay marayso, labadan xisbiya doorashada ku soo baxay waxay ahayd laba xisbiyo xagjir oo xagjir ku ah in doorashada la dedejiyo, sorry, in madax banaanida la dedejiyo, deg degna loogu biiro koonfur ayay ahaayeen. Inkasta oo shakhsiyaad ku jiraan fikrad kale qabeen oo aan dib ka arki doono, laakiin majoritygood, overwhelming majoritygood, waxaa la oran karaa waxay extremist bay ahaayeen, yacni niman xagjir ah. Dumarku ma jirin, rag bay ahaayeen. Dumarku maba codaynba doorashada dhanba, dumarku xataa inay codeeyaan looma ogolay. Xagjir bay ahaayeen.
Marka xamaasadii dee
Xamaasadii wadaninimada baa qaaday. Ingiriiskiina xidhiirkii wuu fiicnaaday oo ninka Lennox Boyd baa pressurekii ka dejiyay, cadaadis baa haystay Ingiriiska. Haddii aysan hadalkan yiraahdeen, dagaal baa ka bilaabmi lahaa kii Daraawiishtoo kale. Soomaalida way kacsanayd, aad bay u cadhaysnay. Marka waxa dhacay, kulankii ugu horreeyey isugu yimaadeen, waxay isugu yimaadeen April 17 ma la doortay. Kulankii ugu horreeyey ee isugu yimaadeen.
April 17 baa la doortay mise February 17?
February 17 baa la doortay.
February, bishii labaad, bishii labaad.
Horreeyey waxay isugu yimaadeen April 5-teedii, xilliga gugaa lala sugayay marka roobku da'o. Marka markay isu yimaadeen, maalintiiba mooshin baa la keenay, qaraar baa meeshii la keenay, laleeyahay waa in aad xornimada siisaa July 1-deeda si aan ula wareegno, ula midowno walaalaha iyaga koonfureed, oo aan wax gorgortana aysan ka ogolayn. Dib baynu ka arki doonaa Ingiriisku inuu joojiyo isku dayay, dad la shaqaynaya baa jiray.
Dukumentiyada aynu dhacayna ha.
Way ku adkaysteen, way ku adkaysteen. Maalintii marka, maalintaa lama codayn, maalinta waa la soo jeediyey, lama codayn. Maalintii ku xigtay baa loo codeeyey oo 6-dii Abril ahayd, unanimously baa loogu codeeyey, xataa hal qof kama leexa.
Si aan kala hadh lahayn.
Isagoo kala hadh lahayn. Nin baa wuxuu damcay, aan magaciisa la sheegin oo archive-yada ku jira, yaa wuxuu damcay inuu soo jeediyo. Weliba waxaa la yidhi nimanka leaderska ee madaxda afartan wasiir ma soo jeedin ee waxaa soo jeediyey backbencherska. Waxay u yeedheen backbencherska waxa weeye waa kuwa aan, waa xildhibaanada aan madaxda ahayn, xagga dambe fadhiista bay ka wadaan. Backbencher saasaa loogu bixiyey, macnaha kuraasida dambe ay fadhiistaa. Ninkii marka wuxuu yidhi, aan 30-ka ka dhigno, aan 30-ka codsano oo maaragtay aynu maalin ka soo hormarno. Dabadeedna xisbigiisiibaa u hanjabada, waxaa la yidhaha la noqo mooshinkan aad soo jeedisay, la noqo. Haddeer secretarigaa loo geeyey, moogtay, xogayaha loo geeyey. Markay ogaadeen bay xisbigiisii u hanjabeen, waxay yidhahdeen la noqo. Maxay diidanaayeen? In 1-da July ka hor madax banaani la siiyo iyo kadib la siiyo, labadaba way diidanayeen. Extremely way u diidanayeen. Maaha diidmo, maaha sahlan. Waxaynu faahfaahin doonaa mar kale qaybaha dambe u gudbo. Ingiriiskii marka talaa ku caddaatay, waxay bilaabeen marka hadal dabicsan oo iyadoo aan maalin la sheegayn inay ay la shaqaynayaan. 10 cashay waxay ka doodayeen waxay oran doonaan.
Ingiriis.
Way sii ogaayeen mooshinka in la keenayo, way sii ogaayeen. Xataa khudbadda uu ku hadlayo governorka, ninka la yidhahdo Sir Douglas Hall, baa intaasoo jeer la bedelay iyadoo Soomaalida laga baqay, yani hadal yar oo xasaasiyad kicinaya laga ilaalinaya. Kadibna Soomaalidii arrinkoodii bay ku adkaysteen. Ingiriiskii marka waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay marka yaanu kala hadalnaa, yaanu heshiis la gelaynaa, yaa matalaya, ilaa idinku dowlad ma tihidine, Yaanu heshiis la gelaynaa. Waa inaad sugtaan inta koonfurtu ay ka qaadanayso madax bannaanida, dabadeedna dowladda waxaan ku wareejinaynaa koonfurtaan ku wareejinaynaa. Soomaalidu marka, Ingiriisku marka waxay ka fikirayeen xagga sharciyadda iyo xagga wax loo yaqaano due diligence-ka iyo liability-ga. Yacni dowladdan oo 60 sano soo shaqaynaysay baa waxaa la rabaa 2 bilood gudahood in lagu kala tuuro. Practicalna maaha, wax suurtagala maaha. Marka Ingiriiska talaa ku caddaatay, kulamo, buuq, waa la isku dhex yaacay. Si arrintii loo joojiyaan la garan waayo. Soomaalidana way ka baqeen oo arrintan inay joojiyaan oo ay mucaaradaanna way ka baqeen. Kadibna wuxuuna wax macquula inaanay ahayn bay ku qanceen oo waqtigu aad u yar yahay. Waxay marka rajo ka qabeen qolada koonfurtu inay soo diido oo fekerka Ingiriiska mid la mid ay yidhahdaan: "War waxaani macquul maa, 2 bilood laba maamul layskuguma dari kare. Qorshe la imaada, waxaan ka fiican la imaada." Waxay marka dambe aan kuusoo kala dhaafay, waxay raadinayeen saddex rajay qabeen. Marka saddexda rajo waxay ahayd ninka Cigaal la yidhaahdo baa iyaga bay wax isku ogaayeen oo fekerkaa ka duwan qabay, laakiin wuxuu kula dhici waayey golihii councilkii ama golihii baarlamaanka wuu kula dhici waayey, iyo xisbigiisii iyo labadii xisbi ay maaragtay xulfada ahaayeen wuu kula dhici waayey. Laakiin iyaga Ingiriiska fikrad kama fogta Ingiriisku qabay Cigaal. Waxay kaloo qabeen koonfurtu inay soo diidayso. Waxay kaloo rajaynayeen intaan la fadhiisan 5ta Abril oo maarata goluhu aan fadhiisan inay diraan wafti loo diro Xamar, waftigaasina ay preemptive ku sameeyaan mooshinka, yani mooshinkan la soo wado
Inay ka hortagaan.
Inay ka hortagaan oo wax lagu soo heshiiyo koonfurta wakti dheer la qaadanayo, waktiga laysku darayo la fogeynayo, iyo waktiga qolada waqooyiga xornimada qaadanayso muddo dheer laga dhigo oo fog, si Ingiriiska loogu daneeyo iyo dee wax dee dadka wax dee suurtagala oo suurtagala looga dhigo. Dabadeedna qolada marka xagjirka ah ee USB da iyo SNL way fahmayeen arrinkaas. Way u diideen marka Cigaal inuu Xamar aado, uma suurtagelin. Waxaa marka hore waa shiraynaa, go'aan baynu gaaraynaa, inagoo go'aan gaarnay baynu Xamar aadeen. Sidii baa dhacday, mooshinkii baa loo codeeyey 15kii Abriil. Ingiriiska marka waxay ku khasbanaadeen inay facilitation wax sameeyaan oo diyaaradaha iyo kharashka iyo demogta iyaga qaabilsan.
Mooshinkii iyo markaa mooshinkii iyo safarkii Xamar, mooshinkii baa la horreysiyey.
Mooshinkii baa hormaray.
Marka iyadoo Hargeysa go'aankii lagu soo gaadhay baa Xamar la aaday.
Iyadoo go'aankii lagu soo gaaray oo la yiri 1da January, 1da Julay baanu xoroobeynaa, koonfur baanu ku biiraynaa, layskuna raacay, hal qof ka leexdana aanu jirin, yaa wafdigii 15ka Hargeysa ka duulaan 15kii Abriil. Wafdigu Cigaal hogaaminayo qoladii koonfurtay u tageen. Qoladii koonfurtana waxay yidhahdeen waa.